Iyadoo ay ahayd maalintii loo asteeyey ololaha nadaafadda ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay ku baaqeen maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heer iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco, xaafadda Qunyardego oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ayaa ka dareen celiyey ololaha nadaafadeed ee laga bilaabay maanta magaalada Burco, islamarkaana sheegay in iyagu guul ka taagan yihiin ololaha nadaafadeed oo ah mid wadooyin loogu bixiyey, halka markii hore aanay jirin wax wado ah oo ay leedahay xaafadani. Sidoo kalena dadweynahan ayaa sheegay marka qof ka dhinto xaafadani in gacmaha lagu qaadi jiray, islamarkaana lagu geyn jiray wadada laamiga ah oo indoore u jirta xaafadani. Dadka shacabka ee degan xaafadani oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta halkan waxa weeyaan ololihii nadaafadda ee maayarka magaaladu ku baaqay in la sameeyo maalinta Khamiista. Si wacan bay xaafadan looga howlgalay. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanan horta codkayga ku khasaarin oo dowlad shaqaynaysa oo wanaagsan ay inooga dhalatay gobolka Togdheer. Xaafadan Qoyardega la idhaahdo waxaa ka jirtay in hadeer markii xashiishka la gurayay waddo waa si loo ay u soo maraan bay garan waayeen. Wataa dirqa hadda waddadii lagu banaynayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maalin kasta howlgal wacan in la qabto. Waxaa jira waddooyin badan aan bannaanayn baa jira oo haddii imika ambulance is yidhaahdo soo mar, haddii dabdamis is yidhaahdo soo mar, haddii la isiraahdo qof meyda ka qaada tusaale, dee waddooyin badan oo xidhan baa jira. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in waddooyinkaana la furi doono.
Waxaan ku faraxsanahay waddada saaka ay noo fureen maayirka magaalada iyo kadegaanku, waayo marka hore waxaa jiray dad ku dhinta halkan Qunyardega, xaafadda Qunyardega la dhaho ku dhinta, oo maxay ahayd meel meydka laga maray. Wallahi waan ka ooyay islaan halkan laga qaaday iminka maalin dhaweyd, meel la maro waa la waayay meydkii. Maantana maasha Allah waa taas, waa noo baneeyeen waddooyinkii, qashinkii baanu ka guray, waa noo baneeyeen waddooyinkan. Kuwaan ku faraxsanahay indhaha cusub iyo quruxda cusub iyo iftiinka u baxay Burco maanta. Maanta Burco waan xaafadda waan kasii xag jira, waanu dhalaayn, laakiin maanta waa indha wacan baa noo baxay. Runtii markaan arkay waan ku mashxarday anuu saaka, farxadaanan inabaana caadahan baa igu dhacday, waayo maadaama haddii dab nagu kaco lama baktin kari jirin Qunyardega. Saanu isla leenahay maxay tahay damiskaan u yeedhna meeluu maro waayi jiray, garawaagaas annagu dhex geli jirno, dhex jibaaxi jirno, meelaan marnaan garwayn tuubada marna waan waayi jirnay. Garawaagaas dabka nagaga xumaa. Dabeetana qofkii dhinta, qofkii dab ku kaco, meeshuu qofkii sakaraadka ahaa, oday sakaraad laysii qaada, meel la mariya waa la waayay. Saakana waan ku faraxsanahay inuu maayirka shaqo cusub noo bilaabay saaka, maayirka iyo kii degaanka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, guul baan leeyahay, guul guulaanu ka gaadhnay maxay ahayd maayirka iyaga.
Maanta waa ololihii nadaafadda ee uu ku dhawaaqay maayirka gobolka Togdheer, Maayir Cabdirasaaq Mustar Hero iyo golihiisa deegaanka. Marka maanta xaafadda Qunyardega haddaanu nahay way noo yimaadeen ololihii nadaafadeed. Waddooyinkii xidhnaa waa la furay. Waddadii horreysay wataa cagafta ku jirto ee xaafaddu halbowlaha u ahayd maanta waa la furay. Golaha deegaanka iyo warbaahinta aad iyo aad bay mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Wariyaashan soo booqday ee Badda Cas aad iyo aad bay mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Marka maanta waa barnaamij wanaagsan oo olole nadaafadda. Haddaanu nahay xaafadda Qunyartiga waanu ka qayb qaadanay. Xaafaddu waddo, laba waddo oo xidhan bay isticmaali jirtay iyo waddo dusha ah. Marka waddadaa dusha ayay gabadhidu ka soo geli jirtay. Haddii uu qof ku go'o xaafadda, in halkaa qofka gacmaha lagu soo qaadi jiray laamiga ayaa meydka gaadhiga loogu keeni jiray. Maanta alxamdulilah maayarkii waxqabad ku noqday, maayarku Cabdirasaaq waddadii horreysay ayuu noo furay iyo golihiisa deegaanka way mahadsan yihiin. Waddadii halbowlaha weyda xaafadda maanta way fureen, waata cagafta ku jirto. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Doonaa maayirka iyaga inaanu la shaqaysano, maayirkayaga cusub eenu doonanin codkaygu naga khasaarin. Marka waxaan doonayaa xaafaddu in ay la shaqayso maayirka, inay qashinka iska hagaajiyaan, wadooyinkana in ay saaraan si uu qof hadduu dhinto maanta tiisa ay gasho laga saaro. Marka insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, waxaan leeyahay xaafadda aynu la shaqayno, la shaqayno. Marka xaafadda markii hore waxay xaafaddu xaafad cidhiidhiya bay ahayd, qof hadduu dhinto meel laga baxo lama haynin. Iminka laakiin waxa weeye insha Allah hadduu Ilaahay qadaro wadooyinkii baa naloo saaray. Marka inaan loo shaqayno maayirkayaga cusub, inaanu la shaqayno aanu doonaynaa.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.